Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa dadka bisha barakaysan ee Ramadaan iska badiya biyaha, ee biyo badan oo weliba saayid u badan caloosha ku horeysiiya. Marka qofka biyuha uu iska badiyo, waxaa timaada dhibaato caafimaad oo keenta qofku inuu suuxo ama uu koomo galo. Bal dhibaatada caafimaad sida ay u timaada ee qofku uu suuxi karo ama koomada uu geli karaynu muuqaalkan si kooban ugu sharaxaynaa. Biyahaas marka biyo badan jidhkaaga ay ku dhacaan, keliyaha waxay ku adkaanaya biyaha jidhka inay ka saaraan. Kadib waxaa jidhkaaga milmaysa macdan lagu magacaabo sodium oo faa'iido aad iyo aada u weyn jidhkeena u leh. Maadaama biyo badani jidhkii ay ku dhaceen, keliyihiina ay ku adkaadeen biyihii jidhka inay ka saaraan, waxa milmaysa oo jidhka aada uga milmaysa macdanta la yidhaahdo sodium. Kadib qofkii waxa uu gelayaa marxalad la yidhaahdo hyponatremia oo xanuuna. Hyponatremia waxa ay ka dhalataa biyaha saayidka ah ee jidhka gala ee kadib keliyuhu ay ka saari waayaan, ee kadib macdanta la yidhaahdo sodiumtu jidhkii ay ku milanto. Marxaladdaa marka uu galo qofku waxa uu dareemaa dizziness wax la yidhaahdo iyo inuu fatigue noqdo. Haddii xaaladaasi ay sii badatana waxa uu geli karaa marxaladda la yidhaahdo coma, inuu dhacaba oo dhulka uu ku dhaco. Haddaba arrintani maadaama oo khatarta caafimaad ee noocaasa ay leedahay, cabbitaanka biyaha aada cabto ee aada ku afurto waxay u baahan yihiin control. Controlka ay kaaga baahan yihiin saddex faa'iidaba way kuu leeyihiin. Marka koobaad, biyaha saayidkaahi dhibaatadan baa ka dhalan kartoo dhibaatadan baad ka badbaadaysaa haddii aad iska yarayso oo si tartiib tartiiba aada u cabto. Waxaad ka badbaadaysaa hyponatremia inaad gasho, in sodiumti jidhka ay ku milanto ka milanto, in keliyihii ay ka saari waayaan biyihii jidhka. Dhibaatadaas oo dhan baad ka badbaadaysaa. Markaa qaab tartiiba oo taxadar ku jira ayaad insha Allah ugu afuri doontaa biyaha. Marxaladda kale iyaduna faa'iidada ay u tahay biyaha oo la yaraysto waxa weeyaan biyuhu waxay kaa xidhayaan spacekii cuntada oo dhan ayay kaa xidhayaan. Rasuulkeenii suubanaa sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay aadaabta qofku wax u cuno ama qofku qaabka uu wax u cunayo. Saddex qaybood oo markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kala saaray: sulusu lidacaamihi wa sulusu lisharaabihi wa sulusu linafisihi. Qayb cuntada iyo qayb cabidda iyo qayb hawada. Marka waxaa loo baahan yahay in aad biyahan saayidkaahi waxay kugu keenayaan inaad dibirto, oo marxalad la yidhaahdo bloating baa iyaduna timaada, oo markaa cuntadii oo dhan wixii kalaad cuni lahayd oo dhan bay iska kaa hortaagayaan. Taxadarkaas ayaa markaa la doonayaa biyaha qaab tartiiba inaad u cabto, kadibna afurkii kale aada isticmaasho, kadibna hadana biyo yar aad cabto, sidaa dabeetana aad ku wado. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Haddii muuqaalku kusoo gaadho, fadlan bulshadeena kale la sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.